Waa la damqanaynaa walaaladeena reer Somaliland.
Masiibooyin baa ka dhacday, dee waad arkaysaan. Ma garanaysaan uga warrano sida dadkaygu xoolahoodu u gubteen, magaaladeedu u gubatay baa qalbigaygu u ololayaa.
Ilaahay wuxuu qoray baa dhacay walaaladan reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Shacabka Soomaaliyeed oo meel walba adduunka aad ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan barakeysan fadligeeda ha ina waafajiyo, dadkii ka faa'iidaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada dhigo. Walaalayaal, maanta hadal badan inaan gala ma doonayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta hantidii shacabka reer Somaliland waxa ay taalay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa wixii yaalayna suuqa Waaheen bay taalay. 91-kii ilaa iyo maanta inta ka dhexaysa waxay hanti ahayd waxa ay ku basbeeleen suuqa weyn ee Waaheen bay ku basbeeleen. Waa suuqa ganacsiga ugu weyn Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Magaalada Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqay in aanu soon jirin, inkastoo salaadii cishaaga la dib dhigay xoogaha masaajidka Calimitaan dib la dhigay, si macnaha waxa weeyaan loo xaqiijiyo bal in bishii meel ka mid ah gey Soomaaliyeed uun macnaha waxa weeyaan in laga arkay loo xaqiijiyo. Salaadii dib baa loo dhigay. Markii dambe ee salaadii cishaha la tukaday, maadaama salaadii dib loo dhigay, markii salaada saa looga soo baxay wax yar uun kadib buu hal mar holacu isqabsaday. Holacu hal mar ayuu isqabsaday. Jawigu noocan ayuu noqday, noocan idiin muuqda, sidan ayay wax noqdeen. Waxaani ma ahan weerarkii Raashiya uu ku qaaday waddanka Ukraine, ma aha. Waa magaalada Hargeysa, waa suuqii Waaheen, waa halkii xudunta u ahayd ganacsiga Somaliland, halkii xudunta u ahayd weeyaan waxa hadda idiin muuqda ee nooca u gubanaya ee nooca u ololaya. Qadarullaha wamaa shaa facal, qadarullaha wamaa shaa facal. Waa bil Ramadaan, waa bil barakeysan, bilowgeedii ayay noocaa wax noqdeen. Ilaahay baa laakiin subxaana wa tacaala qadartiisa ay wax ku dhaceen. Ilaahay baan uga rajaynaynaa in dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay dabkaas ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo kabo. Ninkan idiin muuqda, ninka odayga idiin muuqda, 10 meheradood oo uu ku lahaa suuqa Waaheen bay tobankiiba gubteen, tobankiiba waa ka gubteen. Meesha uu fadhiyo ee karaatiintu ay ag yaalaan waa dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa ayuu dhex fadhiya caawa. 10 meheradood, meheradaha kale iyo ganacsiga kale ee suuqa ka furnaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala cadadeeda noo sheegi kara laakiin wax maanta ereyo lagu soo koobi kara runtii ma ahayn.
Wallaahi khasaaruhu waa mid baaxad weyn, waana wax qadar Alla ku dhacay iyo arrin xumo ah, yacni maamulka suuqa oo xumaaday oo cidhiidhi noqday, meel laga gala iyo meel laga baxaba la waayey, maayirku uu taag waayey. Dee wuxun baan isleeyahay nadaafadda suuqu imikuma bilaabmaysaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo maayirkuna uu taag helaya haddii Ilaha yidhaahdo, oo suuqu kala hagaajin doona. Laakiin waa waxa annaka noo gaara oo aanu huursanay weeyaan waxaan cilada keenay iyo meel alla meel dadku ay ka baxaan iyo meel alla meel naftaada aad u martaanad ka helay suuqi. Dee qadarkaasaa ku dhacay caawa, dadku waa caydhaysan yihiin. Waxa weeyaan Ilaah unbaa ka caawini karaa.
Way beesha goormuu dabku bilaabmay?
Dabku wuxuu bilaabay ilaa 8-dii fiidnimo.
Ilaa imiko saacaddu ay tahayna way socotaa.
Ilaa iminkana dabku way socotaa, ida 1-dii dheeraad tahay.
Waaye beesha hantida kaa khasaartay caawa halkan kaaga gubatay intaad ku qiyaas?
Anigu 10 meheradood baan suuqa ku lahaa, tobankiiba way ku gubteen. Stoorka ayr baa iga baxay.
Inna lillahi wa
Lacag 400,000 oo dollara ayaan qiyaastii ayaan imika aan isleeyahay saameynteeda aniga ii gaarga inay tahay lacagteedu.
$400,000 marka loo eego hantida meesha ku gubatay, $400,000 waa wax yar. $400,000 waa wax yar marka loo eego waxa meesha ka dhacay, musiibada meesha ka dhacday marka loo eego. $400,000 waa macnaha waxa weeyaan waa meelaha ugu yaryar baan isleeyahay. Waxaad inidin muuqda waa macnaha waxa weeyaan baabuurtii dabdemiska oo runtii ayagu laftirkoodu dadaal badan muujiyey, walow xadadkii macnaha xajmiga dabka uu ku socdo iyo xawligiisa iyo qaabka ay musiibada u dhacayso iyo marka loo eego baabuurtan macnaha waxa isle ma aha. Wixii cagaf ahaa, wixii baabuur dabdemis ahaa, wixii shacab ahaa, wixii ummad ahaa, kii jirkaan biyo ah qaadi kara, horta waxba looma kala harin. Shacabkii magaalada Hargeysa caawa looma kala harin, laakiin wixii hanti ahayd way burburtay.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaan uga baryaynaa ogana rajaynaynaa bedel kheyr qaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo. Dad maanta milyaneere ahaa oo magaalada Hargeysa looga heebeysan jiray, maanta xaaladoodu halkaa ayay maraysaa. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala laakiin uga baryaynaa una weydiinaynaa bedel kheyr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku arsaaqo oo uu siiyo. Maanta waxay inta badan ganacsatadu waxay dhex fadhiyaan maanta waxa weeyaan dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa, iyadoo dalkii marka horeba abaaru ka jirtay, roob la-aan ay ka jirtay, sicir barar uu ka jiray, ummaddu marka horeba ay rafaadsanaayeen. Markii caawa suuqii ugu weynaa ganacsiga Somaliland uu noocaa noqday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala tala agtaalaaye, duca unbay inooga baahan yihiin walaaladeenaas inaan ugu kaalmeyno iyo qof allaala qofkii gacan ka geysan kara in dadkaas walaalaha ay dhibaatadu ay soo gaartay macnaha waxa weeye lala garab istaago.
Waxaan isku dayaynaa inaan goobta ka cararna haatan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Xaaladda dhabtii way adag tahay inuu qofku malaysto. Cagafta ayaa waxay duminaysaa iminka. Dabka ayaa hoosta meel walba, dabku hoosta ayuu kaga jiraa. Xataa dhismuhu haddii ay adag tahay inuu ololayo, dabku hoosta ayuu meel walba ka ololaya. Marka saacad walba dhismo wal oo hoosta ka ololaya waa uu qarxi karaa, waana uu ololi karaa. Mar labaad buu dabku haddana laba kaclayn karaa. Shan goor, lix goor ayuu goobaha qaar uu dabku soo laba kaclaynayay. Halkan ciidamada dowladda hoose, dabdemiska, militariga, bilayska, shacabka inta waxay isku dayayaan inay xaaladda ay badbaadiyaan ayay isku dayayaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, ilaahu bedel khayr qabo.
Waxaanu ka yaacaynaa haatan goobta ay cagaftu dabka ka baktiinayso. Siaad arkaysaan daawaday. Haddana goobtu dabka dhinacan kale ayuu qabsaday. Goob waloo aad istaagto, waxyaabaha mucjisada leh ee aan goobtan ku arkay waxa weeyaan, waxyaabaha mucjisada leh ee cagaf cagafyadii waddanka oo dhan ayaa ka buuxa ee kala duwanaa oo la iskugu soo wada horreeyey, booyadihii biyaha, ciidamadii militariga, walba oo gurmad ka shaqayn karaysay, laakiin qofna waxba kama qaban karo. Awoodda Ilaahay ayaa halkan taalla subxaana wa tacaala oo dhulkan iyo hantidan oo dhan baabiisay. Ilaa iyo 1 kilomitir oo square ayay ku dhowdahay dhulka baaba'ay ee goobtani ku baaba'ay, ee khatarta ay naftooda dadkuna ku geliyeen, ciidamadu ku geliyeen, dabdabis ku geliyeen, qof walbaana wixii uu itaalayay uu ku geliyey. Saacaddu waxay ku siqaysaa haatan 2:30 habeennimo.
Xaaladdu halkaas ay maraysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, waa qadarta Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa ayaa meesha ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa ayaa meesha ka dhacday. Waxba bani aadam kama qaban karo, laakiin runtii waa la damqanaynaa walaaladeena reer Somaliland. Dhibaatada soo gaarta aad baan runtii oola damqanaynaa walaaladan dhibaatada soo gaartay. Runtii aad baan oola damqanaynaa, waa ka xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa ayaa meesha ka dhacday, waxna lagama qaban karin. Wixii cagaf iyo awood ay ummaddu haysay halkaabay isugu geeyeen, laakiin xajmiga dabka iyo qaabka ay wax u dhaceen marka loo eego, meeshaas musiibaa ka dhacda. Wallaahi musiibaa ka dhacday. Ilaahay baan laakiin u weydiinaynaa bedel kheer qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo shacabka Soomaaliyeed reer Somaliland. Magaalada Hargeysa wixii ka dhacay wax macnaha waxa weeyaan qofku macnaha ma maleysan karo, ma suureysan karo waxa meesha ka dhacay. Markii dabku usaa u bilowday ilaa iyo haddartan oo muuqaalka aan duubayo, lama suureysan karo wax meesha ka dhacay.
Wallaahi walaalo, aniga runtii caawa habeen aad iigu murugo badan bay tahay, habeen aanan ma qiyaasi karo xaaladayda. Runtii waxaan ogay walaalo, Somaliland ganacsigeedu Hargeysu ahaa, Hargeysana shiraaq lay ahayd. Waxa laaliyo wixii mood iyo nool dalku lahaa halkaasay caawa ku basbeeleen. Wax awoodeenna ka weyn baa halkaa ka dhacday. Ilaa iyo iminka waxaan ahay dadkii qiiqa iminka.
Kusoo sirinsirqoobay ma qiyaasi karo. Dabku laba kaclayn buu samaynayaa. Gurmadkii shicibka iyo kii dowladda iyo kii dandamisku intuba way joogaan, laakiin waa awood ka weyn taynu gacanteena ku jirto weeyaan. Aad iyo aad baan uga tiiraanyeysanahay waxaa halkaa ka dhacay runtii, mana rabo inuu
Wax laga tiirayado way tahay wallahi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u weydiinaynaa bedel kheyr qaba inuu siiyo dadkii walaalaha ahaa ee halkaas musiibadu ay ka soo gaartay oo dhibaatadu halka ay ka soo gaartay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in bedel kheyr qaba uu siiyo. Waxaan waa iska adduunyo. Adduunyadana ninkii shalay haystay baanaan maanta haysan, ninkaan maanta haysanna berri buu helayaa. Ilaahay baan u weydiinaynaa dhibaatada dadka ay ka soo gaartay halkaa in bedel kheyr qaba Allah uu siiyo. Waa bishii barakeysneed ee Ramadaan, weliba maalintii ugu horreysay annagu aan soomanahay dhankanaga wadamadan maalinta Sabtida ee maanta ah soomay baa anagu ka mid nahay. Waxa waaye Ilaahay baa subxaana wa tacaala u weydiinaynaa walaaladeen dhibaatadaa soo gaartay in Ilaahay uga bogadhayo. Musiibo rabbaani ah baa ku dhacday maanta ganacsigii ugu weynaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray, waa qadar Rabbi. Ilaahay baa qoray, waqti bay ku aadaneed in maanta in macnaha waxa weeyaan waxaasu ay dhacaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala horey usii qoray, wax wax laga qaban karayna ma aha. Markii si loo fiiriyana, inta badan dadkii ganacsiga lahaa iyo dadkii suuqa ka shaqaysan jiray iyo qaar ka mid a dadkii mas-uuliyiintu guud ahaan waxay isku raaceen in khaladaad badan uu jiray oo dhanka suuqa ah. Suuqa wuxuu ahaa isku raran buu ahaa. Markii ugu horreysay dabku uu bilowday, baabuurtan iyo hay-adahan dabdamisku markii way awoodeen inay demiyaan oo gacan macnaha ay ka hortagaan, at least baaxadda dabka iyo macnaha heerka uu ku socday way soo koobi kareen. Laakiin meeshii maxaa ka dhacay? Wixii magaalada Hargeysa deganaa oo dhan baa isugu yimid suuqii. Hadda wiil yar oo la sheegay, weliba inkastoo magaciisa aan la sheegin, oo la ii sheegay in uu yaallo qeybta firiijka ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, baabuurtii dabdamiskaa macnaha waxa weeyaan dilay oo dul maray. Zaxmadda dadkii magaalada jooga oo dhan baa meeshii usoo ruqaansaday. Suuqii oo cidhiiri oo waddo ka baxdaa iyo mid gashaana aysan jirin, wixii oo dhan baa isbiirsaday. Marka ilaan wixii markay isku raran yihiin oo suuqii isdul saaran yahay oo waddo ka baxdaa iyo mid soo gashaa iyo qofkiiba alaab ka soo gataaba ciriiriga uu kaga soo baxayo, qof walba oo maanta magaalada Hargeysa degan ama jooga ama ku nool uu og yahay gaari intaa la eg oo dabdamisa xaguu ka maraya. Weliba ay ugu sii darsantay wixii magaalada deganaa oo dhan ay isugu tageen, wixii magaalada deganaa oo dhan baa isugu tegay suuqi. Xaggee marka laga maraa? Xaggee laga maraa? Wax walba way dhaceen hadda, laakiin ka hortag bay lahayd. Ka hortaggiina waa suurtogeli wayday khaladaad badan oo macnaha waxa weyan isbiirsaday awgeed. Ma sii gelgelaye, Ilaahay baa subxaana wa tacaala tan hadda qoray inay dhacdo, laakiin waan rajaynayaa in macnaha waxa weeyaan laga sii taxadari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo macnaha waxa weeyaan dhibaatadaas oo kale aysan macnaha waxa weeyaan usoo laaban. Waayo markii suuqu markuu leeyahay waddooyin waaweyn isbeysye ah oo gaarigu kasoo geli karo, waxa weye wixii markaa gurmad ah loo baahan yahay ay si toosa usoo geli karaan. Suuqu markuu leeyahay, at least waxaa la badbaadin lahaa baaxadda uu dabku ku socdo, waa la badbaadin karay. Laakiin wixii isku wada raran xaggee laga badbaadiya? Xaggee laga badbaadiya? Ilaahay wuxuu qoray baa dhacay. Walaaladan reer Somaliland, walaaladan reer Hargeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin boogadhayo, Ilaahay ha idin boogadhayo. Dhibaatadaa idin soo gaartay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheer qab ha idinkugu bedelo. Intii halkaa ku dhibaatootay, waa ognahay qofka ganacsigale iyo qofkaan lahaynba dad isku tiirsan baa yahan isu baahan. Maanta anagu og maciishadu halka ay taagan yihiin oo ummaddu ay ka wada ooynayeen, sicir barar laga wada ooynayay, roob la-aani ay jirto, abaar ummaddu ay saamaysay oo dadku ay la daalaa dhacayeen dhibaatooyin horey usoo gaaray oo dhanka hadday ahaan lahayd abaaraha iyo sicir bararka ay ahaan lahayd. Markay tan ugu sii darsanto, waad dareemi kartaan nooca uu jawigu noqon karo iyo nooca noloshu ay isku bedeli karto, waad dareemi kartaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u qoray.
Laakiin Ilahay baa subxana wa tacaala uga rajaynaynaa bedel kheyr qaba inuu ugu bedelo biidn Illahi alkariim. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Aan usoo duceyno, aan usoo duceyno. Maanta uma baahna siyaasad, uma baahna maanta hadal, uma baahna maanta in hadal la isku turtuuro, uma baahna maanta in macnaha waxa weeyaan waxyaala aanan mudnayn in la isku yiraahdo. Maanta waxay u baahan tahay dhiigu inuu hadlaal rabaa. Maanta in muslimnimadu ay hadashaa la rabaa, Soomaalinimadu inay hadashaa maanta la doonayaa. Walaaladeen aan u duceyno. Bil barakeysano Ramadaan baan galnay oo aan ku jirnaa maalinteeda ugu horreysay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo musiibadaasna, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba ugu bedelo. Aad baana u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen. Inta muuqaalka xiga aan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.